Subxaana Allah sow sahal ma aha? Bal ku dhawaaqa subxaana Allah. Ma tirahan subxaana Allah? Sheekh, ma tiri adigu subxaana Allah? Quluu subxaana Allah. Idinka ajir baa heshaan, anigana ajir baan helay. Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi in sha Allah. Allah yarzuqna waiyaakum. Kalimat subxaana Allah waxaad ku tiri biliimaan, oo dee haddaadan iimaan lahayn Ilaahay kuma siiyeen kelimadda. Waa wax weyn, laakiin qiimaheeda hadda ma ogid. Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam, oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan ciduu siiyey male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay sida diyaaradda dadka maanta ay u qaado. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakiin isaga iyo junuuddiisa waxa dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, quduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun. Waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiya jooga oo ama beer iska qodanaya, ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaranoo dushiisa maray oo la guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa la yidhi, subxaana Allah. Dabadeed waxaa subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degay dabayshii.